Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadal kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah dagaal gudaha magaalada Laascaanood ku dhex maray kooxaha huwanta ee halkaasi ku sugan. Dagaalkaasi waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Allah u naxariistay, waxaa dalka Itoobiya ku geeriyooday xildhibaan Nuur Cusmaan oo ka mid ahaa mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Dowladda Israa'iil waxay safaarad ka furanaysaa dal ka mida dowladaha Islaamka ah. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaanu daawadleedahayno. Kusoo dhowaada kuwaas iyo kuwa kala faahfaahsan. Gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland waxaa habeen hore ka dhacay dagaal u dhexeeya maleeshiyaadka halkaa isku ursaday. Dagaalkan ayaa dhex maray maleeshiyaadka beesha Jaamac Siyaad ee maleeshiyaadka kale ee halkaa ku yimid fikirka qabyaalada Hiil Harti. Dagaalkan ayaa qarxay kadib markii maleeshiyaadka doolaalada ku yimid Laascaanood ay ka shakiyeen in maleeshiyaadka beesha Jaamac Siyaad ay kasoo horjeedsadaan islamarkaana ku biiraan ciidamada Somaliland. Sidaas daraaddeedna waxaa lagu amray maleeshiyaadka Jaamac Siyaad inay hubkooda ku wareejiyaan maleeshiyaadka huwanta, balse waxaa ka biyadeeday maleeshiyaad beeshaasi. Taasina waxay keentay inuu dagaal dhex maro labada dhinac. Xogaha dagaalkaasi Arabsiyo News ka heshay ayaa sheegaya in dagaalkaasi uu sababay dhimashada saddex ka mid ah dhinacyada dagaalamay, kuwaasoo laba ka mid yihiin maleeshiyaadka Jaamac Siyaad, halka ka saddexaadna uu yahay maleeshiyaadka huwanta ah. Waxaana jira dhaawac labada dhinaca. Kala shakigan ayaa yimid kadib markii habeen saddexaadkii ay waxgaradka Jaamac Siyaad iyo hogaamiyaasha maleeshiyaadkoodu ay shir gaara ku yeesheen gudaha magaalada Laascaanood si ay wax isaga weydiiyaan dagaalka ka socda Laascaanood iyo khasaaraha soo gaadhay naf iyo maal waxay hanti ku haysteen magaalada Laascaanood. Allah u naxariista, waxaa magaalada Dirdhabe ee dalka Itoobiya ku geeriyooday Nuur Cusmaan Guuleed oo ka mid ahaa mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oga soo baxay gobolka Awdal. Xildhibaanka oo muddo u jiifay xanuun dalka Itoobiya ayaa maanta xaq ugu yimid magaalada Dirdhaba. Gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Siciid Faarax Mire Giire ayaa qaranka ka tacsiyeeday geerida xildhibaankan.
الرحمن الرحيم، إنا لله وإنا إليه راجعون، كل نفس ذائقة الموت. Maanta waa bisha tahay 19-ka bisha afraad 2023, maalin Arbacaa oo u dhiganta 28-ka bishii Ramadaan. Waxaan halkan tacsi tiiraanyale anagoo ka tiiraanyasan ku hadlaya magacayga iyo magaca shirguddoonka iyo magaca mudanayaasha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, aan halkan uga dirayaa inuu geerida walaalkeen marxuum mudane Nuur Cismaan Guuleed oo galabta ku geeriyooday magaalada Dirdhaba ee waddanka Etoobiya. Marxuumku wuxuu muddo bilo xanuunsanayey. Kalfadhigoo dhammaan baanu fasax siinay. Waxaanu ku dadaalay inaanu guddoonku inaanu dhakhtar dabadeed gaadhsiino, may suurtogelin. Wuu qaatami waayey marxuumku. Muddana uu xanuun u jiifay magaalada Dirdhaba ee waddanka Etoobiya. Galabtay maalintiisii noqotay. Annagoo aad uga tiiraansan waxaanu leenahay Ilaahay samir ha inaga siiyo qoyskii, marwadii uu ka tegey, dhammaan qoyska ballaaran reer Cismaan Guuleed iyo walaalihii Maxamed iyo Cabdi aan wada xidhiidhaynay, mudanayaasha golaha wakiilada, shirguddoonkii uu ninka afraad ahaa, maadaama uu ahaa guddoomiyaha guddida joogtada ah, guddidii joogtada ahayd oo guddoomiyaha u ahaa, dhammaan mudanayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka iyo dhammaan dowladda reer Somaliya, shacabka. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo walaalkeen, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Marxuumku wuxuu ahaa nin qiimo badan, nin diinta ku wanaagsan, nin mabda adag, xilo badanna qarankan u soo qabtay. Marxuum wuxuu ka mid ahaa maayirkii ugu horreeyey degmada Saylac buu ahaa, xubnihii ugu horreeyey golaha deegaanku ka mid ahaa ee laga soo doortay gobolka degmada Saylac. Barasaabka gobolka Salal buu soo noqday. Wuxuu soo noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta waqaafta, sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda. Iminkana wuxuu ahaa mudanayaashii 31-kii May 2021 ku soo baxay gobolka Awdal. Waxaan ka tacsideynayaa guud ahaan qaranka, gaar ahaan gobolka reer Awdal, si gaara degmada Saylac, Xariirad iyo Cabdilqaadir iyo deegaamadu ka soo baxay. Waxaan leeyahay Ilahay cawilsan ha inaga siiyo guud ahaan qaranka, isagana Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Runtii marxuum qaaliya buu ahaa, saaxiib dhow baanu ahayn. Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Aad iyo aad baan runtii inagoo ka murugeysan uga tacsiyadeynayna, uguna ducaynayna, aniga iyo anigoo ku hadlaya magacyo magaca shirgudoonkaba. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Eli Cohen ayaa ka dhoofay dalka Azerbaijan isagoo ku sii jeeda dalka Turkmenistan si uu u furo safaarada ay ku yeelanayaan dalkaasi ee magaalada Ashgabat. Waa safarkii ugu horreeyey ee wasiir arrimo dibadda Israa'iili ah uu ku tago dalka Turkmenistan 30kii sano ee lasoo dhaafay. Sida uu qoray wargeyska Times of Israel, safaaradda Israa'iil ee laga furayo magaalada Ashgabat ayaa waxay ku taallaa qiyaastii 20 kilomitir goob u jirta xadka dalka Iiraan. Iiraan iyo Turkmenistan ayaa waxay wadaagaan xuduudan 1148 kilomitir. Xoogeysiga joogitaanka Israa'iil ee Turkmenistan ayaa laga yaabaa inay walaac ku abuurto dowladda Iiraan. Israa'iil ayaa safiir ku lahayd Ashgabat muddo 10 sano ah, balse ilaa hadda waxa uu arrimaha safaaradda ku maamulayey xafiis ku meel gaadh ah oo ku yaala hoteel ku yaala Ashgabat. Cohen ayaa lagu wadaa inuu beri la kulmo Serdar Berdimuhamedov, madaxweynaha Turkmenistan, iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka beeraha ee dalkaasi. Eli Cohen ayaa hadda ku sugan dalka Azerbaijan.
Waynu iska soo koobkoob insha Allahu. Qallaha iyo shuwaalka waa la soomi karaa qalle iyadoo shuwaalka lagugu leeyahay, laakiin waa faral iyo sunne. Marka faralkiina waa dayn, sunnihiina waa macaash. Daynta inaad iska bixiso way horta intaanad sunnaha u gudbin, waa inaad qallayso kadibna shuwaalka la timaada. Ila shuwaalku waa bishii oo dhan, bisha shawaal oo dhan waad ka soomi kartaa. Marka ayaamaha qallaha u degdeg dumadaada si aada u safayso, kadibna shuwaalka la kaalay. Laakiin hadday dhacdaba inaad qallaha horreysiiso wuu ansaxayaa. Su-aasha waxaa ku jirta qofkii soomka lagu lahaa ee kari waayey soom iyo qalle, maxaa lagu leeyahay? Waxba laguma leh. Mar hadduu soomi kari waayo, qallayna kari waayo, waxba laguma leh. Qofka uu nebigu yihi ha laga soo soomo markuu dhintay kadib waa qofkii soomi karayey, qallayn karayey, ee ka gaabiyey cibaadadii ama ku gaboodfalay. Man maata wa calayhi sawmu saama canhu waliyu, xadiidkaa saxeexa. Qofka dhintee soom lagu leeyahay weligiis iyo xigtadiisu ha ka soomaan, waa qofkii ka gaabiyey. Almaxduuru walmuctamir, qofkii cumrada ama xajka gudanayay ee la yimi waxyaabihii loo diiday mid ka mid a noocyadii kala duwanaay o dhan 10-ka shay ahaa, haddii uu ka jaahil yahay ama is-ilowsan yahay waa macduur, cudurdaar buu leeyahay, waxba laguma leh, fidyana laguma laha, mana dembaabin. Waxa weye markaa uu isxusuusto uun ama aqoon uu yeesho un waa inuu wixii iska ilaaliyaa. Waxaa u daliila rasuulku sala allahu calayhi wasalam nin buu arkay waxyaabihii udgoonkiiyo wixii xidhan, dharkiina iska xidhan. Markaa wuxu uhi waa sidee? Dee wuxu uhi xajkiina waan soo xidhay, waanaad arkaysa, waxaanuun iska bixi buu dharkii cadcadaa xidho, wuu kaa buray mu odhan, wax la kaalayna mu odhan. Sekada iyo daynta, dayntaa horeynaysa. Marka seke dayn lagugu leeyahay, dayntaad iska bixinaysa, wixii bani aadamku kugu lahaabaad bixinaysaa. Marka la eego daynta sekadeeda ayaa lagu leeyahay qofkii milkiga lahaabaa lagu leeyahay. Xoolaha adigu waad soo amaahatay, xoolaha qof kale ee kusoo amaahiyey baa lagu leeyahay adigu, laakiin daynta aad dadka ku leedahay baad sakaynaysa. Saasay kala tahay. Daynta adiga lagu leeyana kii lahaa baa sakaynaya oo dee iska leh, adiguna taa dadka ku leedahay baad sakaynaysa oo aada iska leedahay, waayo dayntu milkigay daba socotaa. Qofka waalan miyaa lagu leeyahay fidyo? Mee fidyana laguma leh, soonna laguma leh. Soomku shuruuduu leeyahay. Waxaa kow ka ah qof muslima oo miyir qaba. Marka waanu miyir qabin, manaad u takliif baa la ydhaa caqliga. Waa meesha xilku uu ku fuulaya marka ay kuu fayowday. Haddii aanay caqligu kuu fayoobayna xilba ma saaro qofka. Waxaa kaa ka duwan ka suuxa, marna suuxaya marna miyirsanaya, isaguu soo qallaynaya. Xaaskaygii baan ku idhi waad furan tahay, dalqadana maan sheegin, hal midh bay furmaysaa weeye jawaabtu. Nin kastoo xaaskiisa ku idhaahdo waan ku furay, hal midh bay ka furantay, mar haddaanu tiro sheegin. Hadduu tiro sheego, laba sheego, dee intaasay ka furmi doontaa. Weysadii aniga oo ku dhex jira, haddii ay neef iga timaaddo ama kaadi ama iga burto ama aan xubinka taabto, miyaan soo wada celinayaa mise waan sii wadayaa? Maya, waad soo wada celinaysa.
Maa yubdilu lkulla yubdilu lbacd, wixii weysada dhammaanteed buriyaa barhkeedna wuu buriyaa. Marka haddaad xubinkii taabato adigoo weysadii ku dhex jira, waad soo wada celinaysa ama neefi kaa timaado. Qaacidaduna waa caynkaa. Marka neef xoola alla igu yeesho, su-aal kale weeye, oo sake ah, geel, adhi, lo, midku doonaya ha ahaado. Neefkiima inaa xerada ka soo saaraabaa, 3 jir, 4 jir, midku doonaya ha ahaado, mise waa ina sayladda waan ka soo iibin karaa? Ma neefunbaa lagaa rabaa sifadaa leh. Haddaad doonto ka xerada waad daysan kartaayoo sayladaad mid ka soo iibin kartaa. Ooba laga yaabaa kan inuu ku hidasan yahay, kuu caano badan yahay, kuu wanaagsan yahay. Sharcigu wuxuu kaa doonayaa uun neef dhexdhexaad ahoo da-diiyahoo tilmaantii leh. Ciidda iyo jumcadu hadday kulmaan, masalo war xoogaa ayaa la weeye, xoogaa khilaafina uu ka jiro, laakiin qowlka culimada islaamku ay u badan yihiin baynu soo qaadanaynaa, iyagoo daliilka isu miisaamay. Qowlkaasi waxa weeyaan jumcadii inaanay dhacayn, imaamkii kama dhacayso, oo waa loo oogayaa dadkii, siduu nebiguba u lahaa jumcadii waan tukanaynaa. Qofkii ciidda aan tukaninna kama dhacayso, laakiin qofkii ciidda tukaday meel baadiyoo durugsan tegaya, kaasun wey ka laga dhaafo. Qofka laakiin magaalada jooga iyo imaamkii iyo ummaddii magaalada, jumcadii iyo ciiddii waa israacinayaan. Qowlka culimada u badan yihin waa kaa marka la tanqiixiyo masalada la isku celceliyo. Wa innaa mujamicuun, maanta waxaa kulmay buu i laba ciidood baa kulmayoo ciid iyo jumca kulmee maanta. Marka dee qofkii doonaa dadkii miyiga ka yimide ee ciidda tukada waa iska tegi karaa, laakiin annagu waa tukanaynaa, ogaada, saa uu nebigu aynu ku daysanayna. Waayo aqwaashu way iska badan yihiin, aqwaasha qaarkood baa keli keli ah, laakiin kaa jumhuurku waa caynka ah. Jumcadii iyo ciiddii labada waynu tukanaynaa. Xoolaan xaday anigoo yar, qofkiina garan maayo, maxaan yeelaa? Sadaqa unugu bixi, laakiin waa markaad garan weydo. Dadka qaarkood baa xishooda, isagoo garanaya qofkii iyo ehelkiisii dhexlayay ayuu iska xishoonaya ama ka waabanaya. Kaama baxayso markaasoo sadaqa kuma baxayso. Ee qofkii raadi, dhexlayaashiisii raadi, markaad ka soo quusatana sadaqa ugu bixi. Su-aasha u dambaysaa waxay leedahay: jamac baanu annagoo kooxa baanu ku heshiinay inaanaan jamaca ka baaqsan. Qofka ka baaqsada ama ka habsaamo wakhtigaana waa la ganaaxaa. Maxaa ka jira? Waa bidca taas, waxba kama jiraan. Waajibkaaga waajib baa ka horreeyey. Qofka waajibka Ilaahay fulin waayaana kan macal ganaaxa ah, dee fulinta uu fuliya waaba bani aadam buu istusayaa. Marka cibaadada waa in iimaan ku diraa, adduunye kacarar iyo arrimo kale aanay ku dirine. Sideedabana waxaa la yidhahda bidcadu siyaabo yaryar bay ku samaysmaa. Markaa sidii sharcigu inoogu waajibiyuunbay qof waliba ugu dadaalaya, qof walbana Ilaahay wuu kala xisaabtamaya, gaar ahaantiisuu kala xisaabtamaya. Innaguna waxaynu xaq isugu leenahay alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, inaynu waxa wanaagsan isfarno oo cibaadada jamaca lagu dadaalo iyo xumaanta oo la iska waaniyo jamac ayaan laga tegin oo laga hadhin, laakiin qasab iskuma lihin. Wahada ma aquluhu waastaqfir allah, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbi wasalam.